Qalab dawooyin baanu ku wareejinaya, 64 kartoon oo dawooyina iyo baabuurta bustayaal iyo go'yaal iyo maryihii kaneecada iyo baaldiyo iyo caw wixii ay u baahnaayeen isbitaalku muddo ayaanu ugu soo talagalnay. Waxaa naga caawisay iyaguna Save the Children runtii, oo iyaguna alaabooyinkii hayeen emergency-ga u hayeen. Markii hore kuwii ay Wajaale ugu talagaleen baanu kala qaybinay, badhna halkan aanu siinay, badhna Wajaale aanu dhigeeya. Marka alxamdulilah, maanta halkan aad daranoo Wajaalaa maanta xanuunku ku badan yahay. Dabeedna wixii go'yaal iyo bustayaal ahaa intii badnayd halkan aan ugu soo wareejinay. Waxaan jeclahay inaad naga guddoontaan wixii alaab aanu idiin sidno, wixii kalena aynu taladeeda insha Allah, baahidu way badan tahay.
Waxaad arkaysaa inuu noo soo gurmaday wasiirkii wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda oo ka mid ah xisaabiyaha guud iyo bahja oo maamulka ah. Waxaanu kaga guddoomaynaa qalabkaad aragteen. Gobolkeena saynu in dhoweydba aanu aad la socoteen waxaa ka jira shuban biyood, shuban biyoodkaasoo runtii maalinba soo rita dad qiyaas celcelis aan 20 ka yarayn. Laakiin waxaanu ku haynaa xakamayn. Saanu idiin sheegayn, waa xanuun xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adaheeda caafimaadku ay ku filan yihiin inay xakameeyaan. Horena waxaa looga xakameeyey Wajaale, sida ay wasaaradda maaliyadda ugu gurmatay iyo wasaaradda caafimaadka iyo xukuumadduba. Maantana insha Allah waynu xakamayn doonaa innaguna. Waxaanu ka guddoomaynaa qalabka.
Wasiiradda maaliyadda Samsam Cabdi Aadan iyo wafdigeega uu ka mid yahay xisaabiyaha qaranka iyo maamulka gobolka iyo degmadaba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Halkan maanta waxaan kala wareegnay oo guddoomiyaha gobolka igu wareejiyey deeqdaa ay Samsam nagu soo wareejiyeen. Runtii waxaan lahayn intii shubanbiyoodku dhacay waa gurmadkii ugu ballaadhnaa ee ina soo gaadhay. Aad baan ugaga mahadnaqaynaa, waanan mataqaanaa ka guddoomaynaa. Insha Allahu waxaan rajaynayaa inay wax badan badan inaga tari doonto oo xakame xagga xakamaynta shubanka inay wax badan inaga tari doonto. Waxaan kaloo ugu mahadnaqayaa inay iyada halkan ay inoogu ballan qaaday in aan u diyaarino kijin cuntoodii wax walba loogu diyaariyo oo iyaduna mas-uuliyaddaa qaaday. Waa mar labaad baan tan uga mahad celinaynaa hay-adda Save iyo Children oo marar badan horena wax nala qabanaysay, iminkana deeqdan ka qayb qaatay. Aad baan ugu mahadnaqayaa.
الرحمن الرحيم، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا إلهي baa mahad leh. Mahad Ilaahay ka soko, waxaan halkan uga mahad celinaynaa wasiiradda maaliyadda Samsam Cabdi Aadan iyo tiimka la socda ee u soo gurmaday gobolka iyo degmadaba. Run ahaantii wasiir, aad baan kuugu mahad celinaynaa adiga iyo Save kaalmada aad soo gaadhsiiseen cusbitaalka iyo dadkaa xanuunku haleelay. Waa mid loo baahnaa, waana mid wakhtigeedii aad keentay. Wasaaradduna waa wasaaraddii lafdhabarka u ahayd waddanka u ahayd. Hawshaa weyn eed hayso ee weliba hawshaadii ka baxsanna waa guul u soo hooyatay. Samsamna waxay caddaynaysaa taas inay mar walba hooyadu ka naxariis badan tahay ragga.
Samsam intaan Hargeysa joogay toddobaadoo maalintaan raadiyey waxaa la dhahdaa meel heblaaye raashin la soo qabanaysaa, meel heblaaye gargaar u tagta meelaad. Marka iyadana dee waan u ducaynaynaa Ilaahay intaa ajir dembiga dhaafo, waana u mahad celinaynaa gobol ahaan iyo degmo ahaanba runtii.
Sida ay damiirkeegu inay sii joogto muddo ay yacna deg deg markay maqashayba soo damiirkeegu soo kacay, ay u soo dhaqaaqday, ay u soo guurtay. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Samsamey, jasaakallah khayr, Ilaahay jaasaa siiyo.
Naqaynaa deeqdaa ay soo gaadhsiiyeen walaalaheennaa tabaalaysan ee soo guuray ay soo gaadhsiiyeen oo 350 raashina qarbidkan aan gacanta ku hayo iyo anay 500 oo cawo ah iyo booyaddii anay guddida qaranka abaaraha oo lasoo dirayo oo muddo iyadna halkan ka shaqaynaysa iyo dawooyinkii ay maanta u qaybiyeen dhakhtarka. Intaaba waan ugu mahadnaqaynaa, laakiin waxaan leenahay noo soo kordhiya, dee aad noogu soo kordhiya baan leenahay oo naguma file.
Raashinkaasoo ka kooban raashin cuntaa oo 350 qoysa iyo qarbid biyo oo qaadi doona 80 foosto oo biyo ah iyo 500 oo ka kooban caawo ah dadkaa la siin doona haddii la yidhaahdo, iyo dawooyin aad u muhiima oo lagu wareejiyey saaka cusbitaalka gobolka oo ay xanuuna ay ka jireen. Waxaa kaloo iyaguna insha Allah muddo toddobaad halkan ka shaqayn doona dadka biyaha u baahan ee ama haraadan, booyad loogu talagalay inay ka shaqeyso gobolka Maroodijeex iyo gobolka Awdal, oo ay dadka kolba meeshii biyo looga baahan yahay ay ka waraabin doonto. Waxaynu ogsoonahay dhammaanteen dalka waxaa ka jira abaaro adag, aad iyo aad u culus. Jumhuuriyadda Somaliland waxay ugu jirtaa xaqiiqatan dadaal dheeraada. Waxaa loo magacaabay, ogtihiin, guddiga taakuleynta qaranka oo ay wasiiradu iyo ay ku jiraan ganacsato iyo culamo si dadka wax loogu qaban lahaa. Saaka waxaynu joognaa gobolka Awdal, laakiin guddidu waxay joogaan Badhan bay joogaan oo lagu soo guuray.
Waxay ka qaybinayaan shalay ka qaybinayaan raashin gobolka markaa haddii la idhaahdo Buuhoodle, magaalada Buuhoodle iyo Werg bay ka qaybinayeen. Intaasoo dhan waxaa loo qaybinaya ama dadka loo gaadhsiinaya si dadka wax loogu taabiilin lahaa ama wax loogu qaban lahaa. Sidoo kale waxay wasaaradda caafimaadka iyo guddiga taakulinta qaranka ka wada shaqaynayaan howlaha caafimaadka. Xarumo ayaa jira dadka xanuunsanaya loogu talagalay oo ka kooban meelaha xuduudda. Waxaa ka mid ah xarumaha haddii la yidhahdo oo shaqo geli doonta magaalada Boorama, Faraweyne, Balligubadle, Labi Sagaal, Xaaji Saalax, haddii la Buuhoodle iyo Balidhiig. Inahaasoo dhan waxaa loogu talagalay sidii dadka xanuunsanaya ama cudurrada hayaan looga qaban lahaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilahay abaartu naga dulqaado. Ilahay waxaan ka baryaynaa roob degdeg inuu siiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa raxmadiisa naxariiska inuu noo furo. Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilahay subxaana wa tacaala inuu khayraad gudgina siiyo, cirka Ilahay noo furo, dhulka Ilahay noo barakeeyo. Anna waxaan weydiisanaynaa shacabka ka baryaynaa in howlahaanu ku jirno eenu dowladda kala shaqaynayno, eenu dowladda ula taaganay dhammaanteen. Ilahay noo fuduyo dhammaanteen. Si gaara waxaan ugu mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda maaliyadda xaqiiqatan oo guddiga ka tirsan, oo maalin baad arkayso iyadoo meel taagan oo u qaybinaysa dadka, u gurmanaysa oo u caawinaysa. Halkan waxay mari doontaa iyadana haddii la dhahdo Wajaale, way tegi doontaa mar dhow oo iyadana howlahay gaadhsiin doonto.